الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب أوقات الصلوات الخمس. Salaadihii shanta ahaa awqaadoodii ayuu baabkeedii yahay. Oo shantan salaadood ee Ilaahay inoogu farad yeelay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waqti uu yeelay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, anaa farad bay ahaatay waqti leh, ayuu bal awqaadda caddaynteed hadday tahay bilow iyo hadday dhammaad tahayba ayuu baabku u baabaysan yahay. Oo kollay jamcin aada u fiican ayuu Muslim axaadiida inoogu soo ururiyo, inoogu soo jamciya, Allaha ka raalli ahaadee. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Laythun xa qaala waxadaثna bnu Rumxin qaala akhbarana Laythu can ibni Shihaabi ana Cumara bna Cabdilcaziizi, Cumara bna Cabdilcaziizi, Cumar ibna Cabdilcaziiz akhara waa dibdhigay alcasra salaadii casar shay-an, manaa waa shay-an ama yasiiran oo min ataakhiir ah, waxoogaa kooban ama ayuu dibdhigay salaadii waqtigeedii dee mudnaa ee waqtiga bilowgiisa ka dambaysiiyey. Bal hadduu taasuu dibdhigay, waana kolley waxaa la arkaa waqtigii uu Madiine isagu waaliga ka ahaa intaanu amiira almu'miniin noqonba ayay ahayd. Faqaala lahu Curwatu, Curwa wuxuu ku yidhi, ama ina Jibriila, Jibriil amaada waa tii adaatu istiftaax ahaydun, waa baraarujinayaa uuna arrinku ku baraarujinayaa, ina Jibriila, Jibriil qad nazala uu soo degay, fasallaa waa tukaday imaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay imaamkii isxaal uu yahay. Bimacnaa Jibriil baa yimi oo soo degay si uu rasuulka Ilaahay ugu caddeeyo waqtiyadan salaada Ilaahay ku farad yeelay. Markaasaa uu salaadii buu tukiyey isagoo rasuulka Ilaahay imaamkiisa ahaa. Imaamna halkan hamsada waan kasrinaynaa, waana sida dee waxa weeye xadiidka ka dambe ayaaba ama arrinta inoo soo socota ayaa inoo caddayn doonta. Rasuulka Ilahay oo barhkood baa amaama halkan kuma dabdiyo, laakiin dee taa la yidhaha isiga hadduu rasuulka Ilaahay hortiisii isagoo ah oo ku sugan waa isagoo tukinayo rasuulka Ilaahayna ku dayanayo unba iyadna noqon eh. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi, Curwuu ku odhanayaa, iclam ogow, macnaa u fiirso oo balbanaarka maa taquulu waxaad ku qowlaysa yaa Curwatu, Curwow, hadalka aada leedahay arrinkani waa arrin weyn oo dee aada sheegayso inuu Jibriilba ahaa kii u caddeeyey rasuulka Ilaahay waqtiyada salaada. Bal arrinkaas dee adoon hubsan oon hubin ha odhan eh, u fiirsa waxaad leedoo yaani arrintan aad tidhi imika kaflo iyo taas hadalkaaga dhacay yaanay noqon, waayo waa arrin weyn. Faqaala wuxuu ihi isagoo u sheegaya arrinkan inuu yaqiin iyo cilmi ay tahay waxaan uu ugu sheegaya ama uu kaba warramaya, samictu waxaan maqlay Bashiira bna Abi Mascuudin, waa taabiciga Bashiir ibnu Abi Mascuud, yaquulu xaaluu ku qowlayo, samictu Abaa Mascuudin, waa aabihii, waa saxaabigii jaliilka Abu Mascuud Ilbadreyn, horeba salaad intan ku jirnay ugu soo maray Cuqbatu bnu Camrin. Abaa Mascuud baan maqlay yaquulu xaal uu leeyahay, samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo, nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay, faamanii uu itukiyey, fasallaytu waan tukaday macahu maciisa, oo dee waaba salaadii duhur. Uma sallaytu waan tukaday macahu haddana, oo ujeeddadu waan la tukaday oo kolba wuxuu sameeyaan samaynayay ilaa uu salaada saa ku dhammeeyo waan la tukado, waaba salaadii casar. Uma sallaytu macahu haddana waan tukaday Jibriil maciisa, waa salaadii maqrib. Uma sallaytu waan tukaday macahu Jibriil maciisa, waa salaadii cishaayi bay noqon.
Uma sallaytu macahu, haddana Jibriil baan la tukaday rasuulkii Ilaah oo leh ayaan maqlay buu Abu Mascuud Albadri yidhi. Yaxsubu waanu tirinayey, waa tii min alxisaab, maaha min alxusbaan ma aha. Hadday dee tii mala iyo xusbaan taasi yaxsibu iyo yaxsubu yaxsabu bay ku timaadaa, xasiba yaxsibu iyo xasiba yaxsabu. Qur-aankana labada qiraa'aba waa la aqriyey, yaxsabu ana maalahu akhladah iyo meelihii kale la midkaa ficilku ku yimi labada qira'a ku wada sugan, ama yaxsibu ana maalahu akhladah. Kollay wajna waa marka la eego kii qiyaaska ahaa ee facila ay kuba imanaysay, wajna walow uu samaac yahay oonu qiyaas hayn, laakiin halkan aad buu fasiixu yahayba. Laakiin tani waa tii min alxisaab oo waa tirin, waanay siintu way damisan tahay, taa kale siintu ama way kasrisan tahay ama way fadxisan tahay oo waa facila bal matalan qiyaaskeed iyo wajkaa samaacigaba ah. Ama kani xasaba yaxsubu waa facalo baabkeed. Yaxsubu waa tirinayay biasaabicihi farihiisa khamsa salawaatin, oo dee markan uu lahaa fasallaytu macahu uma sallaytu macahu uma sallaytu macahu uma sallaytu macahu uma sallaytu macahu, farihiisuu shanta salaadoodba ku tirinayay. Taas baa Abu Mascuud yidhi. Markaa xadiidka ta inoogu sugan walow inoo soo socdo, bal xadiidkan duruqdiisa kalena waa dee Ilaahay subxaanahu watacaala salaadaha waa inagu waajibiyey. Waajibintu maaha waqtigan doonay inaan tukano iyo sidaan doonay inaan u tukano, ee dee kayfiye salaadeedna waa jirtaa. Taa rasuulka Ilaahay yidhiba salluu kamaa ra'aytumunii usalli, waqti la tukado kaa dee baa jira. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aanka si guudna inooguba ishaaray, rasuulkii Ilaahayna inta Jibriil u yimi oo waqtigii hore iyo kii dambeba loo caddeeyey uu isaguna ina soo gaadhsiiyey. Bal taasba oo waa kan xadiidkan uu taa ina tusayo wey ama daliilka uu yahay. Akhbaranaa weli markaa deeg waqtigii markaa la tukaday iyo salaada imaka salaadan casare uu dib dhigay maalintaas ee waqtigeeda waqtigu bilaabmayo ee uu ka dib dhigay xadiidkan bayaan inooguma sugne de, laakiin axaadiistii way inoo dambaysaayo haddii la idhaha waqti kastaba dhammaadkeed iyo bilowgeed baa inoo iman, waqtigana waa ka dib dhigay. Kolleyna dee waxaaba dhici karta reer Bani Umaya si ay yeeli jireen, horena waxbaynu uga soo aragno salaadaha in la dibdhigi jiray, bal rasuulka Ilaahay aclaamtii nubuwadiisa ay dad sidaasoo salaada dilaya inay jiraanba, dee umuuraha dee inuu ahaa intii aanu umuurahan aanu ogaan oo isagu markaa dambe waqtigii khilaafadiisii iyo waqtiganba waqtiga waa ilaalinaye. Bal adigu waa taakhiir taase, laakiin waqtigoo laga wada saaray may ahayn. Bal cibaaradan ah imika xadiidka inoogu sugnayd ee akhara alcasra shay-an ayaa wuxuu tilmaamayaa de waa shay-an yasiiran min ataakhiir weeyaan oo taakhiir weyn may ahayn oo waqtigii ikhtiyaarka o dhan laga wada saaro. Akhbaranaa Yaxya bnu Yaxya atamimiyu qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi ana Cumara bna Cabdilcaziizi akhara asalaata yowma. Waa xadiidkii dariiq kale uu leeyahay. Cumar bn Cabdilcaziiz baa salaadii dib dhigay maalin. Fadakhala calayhi Curwatu bnu Zubayri baa u soo galay, faakbarahu waa u waramay oo xaggii waqtiga iyobaa wuxuu u sheegay arrinkan oo wuxuu ugu waramay ana Almugiirata bna Shucbata, Mugiiratu bnu Shucba, akhara inuu dib dhigay asalaata salaada yowman maalin, walxaal waa bilkuufa, isagoo waali ka ah Kuufa saxaabigaasi, waana cahdigii Mucaawiye ayuu waaliga ka ahaa, ayuu salaadii maalin waqtigeedii ka dambaysiiyey. Fadakhala calayhi waxa u soo galay Abu Mascuudin Alansaariyu, saxaabigan xadiidkii horeba inoo warinayey, kollayna isagu umuu joogin Curwe, dee Bashiir buu kaba maqlay siduu inoo caddayn doonaba. Curwat bnu Zubayr baa usoo meye waxaa soo galay Abu Mascuud Alansaari baa Mugiiro usoo galay. Faqaala wuxuu uhi: maa haadaa ya Mugiiratu, arrinkani muxuu yahay Mugiirow? Oo ujeedadu dee haddii aan cudurdaar jirin sida inoo soo socota, rasuulka Ilaah aakhir alwaqti tukaday isagoo dadka u bayaaminaya bal waqtiga bilowgii iyo dhammaadkii iyo maslaxadaasi aanay jirin salaada waqtigeeda hore in la tukada haroon, bal wixii aan cishaay ahayn oo cishaay rasuulka Ilaahay haddaanu dadkan iyo mashaqada aanu nacayn wuxuu dooran jirayba inuu dib dhigo. Bal taas haddaba uu dambaysiiyey oo deeta uu yihi: maxay tahay arrinkani uu yahay taakhiirkani Mugiirow?
Alaysa miyaanu ahayn shaani qad calimta midaad ogeyd oodan ka warhayn adigu ana Jibriila Jibriil nazala inuu soo degay oo fasallaa uu salaadii tukaday salaadaha shanta ahayd mid kaba mida, kollay duhur baana u horeysay. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markaasaa rasuulkii Ilaahayna tukadayoo ujeedadu dee isaguu daba socday, markuu wax sameeyaba waa samaynayay ilaa uu salaadii sidaa ku wada dhameeyey, oo markastoo uu jus ajzaada salaada sameeyaba rasuulkii Ilaahayna markaasba waa dee san imaamka loogu daydo kale ugu dayanayay ilaa ay salaadii sidii ku dhammaatay. Uma sallaa fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, uma sallaa fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, uma sallaa fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, uma sallaa fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa salaadii shanta ahaa. Uma qaala wuxuu uhi Jibriil isagoo rasuulka Ilaahay la hadlaya bihada ka macnaa waqtiyada welibana dee xadiidka imaka mid un baaba inoogu sugan, laakiin waqtiga waa mujmal imaka halkanoo waqtigii uu tukiyey hadduu bilowgii ama dhammaadkii inooguma sugna. Laakiin xadiidka isagu imaamnada Jibriil ay kuba sugnayd oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo qolooyin kale ay wariyeen, Ibnu Cabaas iyo cid kaleba lagaba wariyey, waxaa ku sugnaa xadiidkaas inuu salaadahan shantaa waa markii la waajibiyey uun laba goor uu tukiyey, macnaa 10 salaadood oo isku xigtuu tukinayey, mar bilowguu ka tukiyey maalintii hore, maalintii labaadna baldhamaadkii ama waqtigan ikhtiyaarka halkii ugu dambeysay ayuu gaadhsiiyuu tukiyey. Ugu dambeynna wuxuu ku yidhi waqtigu alwaqtu maa bayna haadayn weeye, labadaa inta udhaxaysuu waqtigu yahay. Waana sida rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh dadkii weydiiyey ficil ahaan uu inoogu caddayn doonay axaadiida inoogu soo socota. Bal taas asxaabu sunan way inoo wariyeen. Markaa shan salaadood un may ahayd, shan salaadood buu tukiyey, haddana shan ku xigtuu tukiyey. Uma qaala wuxuu uhi bihaada waa macnaa waqtigaa aan ku tukiyey ayaa umirta lagu amray Nebi Muxamedow, oo lagu amray inaad waqtigaa salaada tukato, waayo salaada waqti bay leedahay dhammaad iyo bilow leh. Waxaa kaloo lagu dabdiyey oo halkan lagu dabdin karaa, anigana waa ta ii xarakaysanba xaraka un dee qalin, bihada umirtu, waana macnuhu labadaba waa saxuno. Bihada kan oo ujeeddadu waqtigaa aan salaada imika kuu ogeen ku tukiyey ayaa umirtu lay amray inaan ku soo gaadhsiiyo oon kuu caddeeyo, haddii kalena adiga lagu amray inaad waqtigaa dee adiga asxaabta iyo atbaacdaaba. Markuu xadiidkaa u sheegu faqaala Cumaru, Cumar ibnu Cabdilcasiis licurwata undur. Markii hore iclam baan soo aragnay, waa xadiid keliya ona waa lafaadihii ruwaadda uun, waana macno keliya, bal u fiirso maa tuxadisu yaa Curwatu, Curwow waxaad ku warramayseed sheegayso, bal u fiirso arrintu yaanay kaflo noqon, waxaanad hubin ha sheegin. Aw ina Jibriila, ma Jibriil baa calayhi asalaamu huwa isagu aqaama, oo hamsada hore waa hamsadii istifaamkee wowda ka horeysa, ma Jibriil baa huwa isagu aqaama u oogay lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo u caddeeyey weeye, oo u xadeeyey waqta salaati salaada waqtigeeda. Faqaala Curwatu, Curwa wuxuu ihi isagoo sheegaya daliilkii iyo inaanay arrinkani ahayn dadni iyo waxyaale aan u hubin, kadalika saa aan kuu sheegay ee xadiidka imika aan kuugu sheegay o inay xadiidka markaa muu sheegin ciddii uu ka maqlay, laakiin sii dhacdee Muqiire iyo Abu Mascuud wixii dhex maray buu sheegay. Ayuu kaana Bashiir bnu Abi Mascuudin, Bashiir ibnu Abi Mascuud uu ahaa yuxadisu mid warama can abihi, abihi Bashiir buu ka maqlay, Bashiirna abihi. Bal xadiidkan waa xadiidkaas saxiixa. Bal muhimku xadiidka ta inoogu sugan waxa weeye in dee salaaduhu waqti bay leeyihiin. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markii salaadaha lagu soo farad yeelay habeenkii micraajkiina, dee markiiba rasuulka Ilaahay muu tukane, wuxuu dee markii loo caddeeyey waqtigeedii dee kayfiyadeedina loo caddeeyey baa salaadiina dadkii uu soo gaadhsiiyey, isaguna uu tukaday. Bal waqtiguna Jibriil baa u caddeeyey oo waxyi ahaan ugu caddeeyey, welibana ficil ahaan buu ku tusay. Waa sida xadiisyada inoogu sugan iyo xadiidkaa kalen sheegaya asxaabu sunan bacdigood ay wariyeen. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu uhi waa sanadkiisii hore, walaqad xadatatnii way ii warantay oo dee xadiidkaanu la socdaaye, Caaishatu, Caaisha waxay iigu warantay zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay haweenaydiisii ahayd.
Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana inuu ahaa yusalii mid tukada alcasra, salaada casr, walxaal ashamsu, shams cadceeddu waa iftiinkeedii, iftiinka cadceeddu fii xujratiha, daaradeeda uu ku sugan yahay, qabla an tadhara, intaanay muuqan aynay ka bixin daaradii oo dee harhkii maqsinka iyo ama harhkii gidaarka kale aanu wada qarin oo dee aanu iyadii markaa cadceeddu markay gaabato. Bal lafdiga xujro iyo waan kusoo noqon doonaaye, laakiin alfaada xadiidkan ama labada dariiqa inoo dameeyo ama saddexdan iska raacinaya, waayo waa xadiidkan keliya. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wacamrun inaaqidu qaala camru xadaثna sufyaanu can الzuhriyi. Sufyaano kale haduu camrun inaaqid iyo Zuhri iyo waa ibnu Cuyeyne, can Curwata can Caaishata kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxua yusalii mid tukada alcasra, salaada casr, walxaal ashamsu cadceedu daalicatun, midee muuqata oo daahira oo aada u sarreysa ay tahay oo ay daalico tahay, mid soo baxsan oo ujeeddadu iftiinkeedii uu joogo, baaqi uu ku yahay, fii xujratii, waa carsadii iyo halkii daaradeedii. Taas baan xujrada ku fasiraynaa imaka, taas iyaday weli baaqi ku tahay. Lam yafi, aanu soo rogman, alfayo, harkan gelinka dambea fay la yidhaah, bacdu, oo ujeeddadu weli daaradii aanu wada qarin, harkii gidaarka aqalkoo iska gaabna aanu weli daaradii wada qarin ayaa uu rasuulki Ilaahay tukan jiro. Dee waqti hore uu tukan jiray. Weli intaa wax dhaafsanna waa wax inoo soo socda haddii a la yidhaaho axaadiista kale dee kan matalan awqaadaha o dhanbana ay noogu matalan inoo wada caddayn doonaan waqtiyada salaadaha o dhan shanta. وxadaثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahb قال akhbaranii Yunus عن ibn Shihaabi قال أنه qaal akhbaranii Curwaة بن الزubayr baa ii waramay oo wuxuu igu waramay ana Caaishata zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam akhbaratu inay u warantay, waxaanay ugu warantay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa yusalii mid tukada alcasra, salaada casr, washamsu walxaal ashamsu cadceedu, macnaa waa iftiinkeedii, fii xujratihaa, daaradeeda uu weli aanu ka bixin uu ku sugan yahay, lam yadhar, aanu muuqan oo aanu wada gaadhin weeye onu dee ku ballaadhan ba alfayu, harhkii galabnimo ama harhkaa gelinka dambe, fii xujratiha, daaradeedii aanu wada qarin harhkii ee weli cadceedii ee waxna waa ka qariyey harhkii ee laakiin cadceeddii ay qeyb baaqi kuba tahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wbnu numayri qaala xadaثna wakiicu can Hishaami can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusalii mid tukada alcasra, salaada casr, walxaal ashamsu cadceedu waaqicatun, waa iftiinkeedii uu dhacsan yahay, macnaa uu baaqi ku yahay sida lafdigii hore, fii xujratii, halkan daaradayda iyo carsada aqalkayga uu baaqi ku yahay. Bal xadiidka qeybtiisa hore mooye, qeybtan dambe ama xadiidkan dambe waxaa inoogu sugan rasuulkii Ilaahay waqtigu casarka tukan jiray. Bal waana waqtiga bilowgiisa, waqtiga bilaayadiisii weeye, ama dhammaadkiisa axaadiisa ama xadiidka Cabdillahi ibnu Camrin oo halkan axaad ku dhan awqaadu ay kuba dhan tahay, duruq kala duwanna uu soo aroorin doono ayuu inooguba iman doonaa. Marka xadiidkan Caaisha horta waxaa kusoo yar noqnoqday kelimada xujratii. Xujradana dee asalka hore gurfada ama maqsinkaaba laga yidhaah, waa tan u naqaano xujradii waa gurfadii, waa macno la yidhaaho waa lagu idlaaqaa algurfa. Waxaa kaloo xadiidkana ka looga jeeda uu yahay laguna idlaaqaa aljuz almakshuufu min albeyt, waa intan aan hadhaysnayn ee aqalka kaba mida, waaba daaradii. Sababto taasna xujro waa lagu idlaaqaayo, dee xujro waxaa loo odhanayaa likownihi maxjuuran, waayo waa dayran yahay oo dee gidaarkiibaa ku wareegsan oo imaka taasoo likownihi maxjuuran baa la yidhaha. Haddaba halkana ujeeddadu waxa ay tahay aqalkii bal gurfo ama laba gurfoba haba noqdee, laakiin aqal kooban buu ahaayo aan sidaasna u dheerayn, masjidka dhinaciisa kuba jira. Kolleyna in dee dhinacan gurfadu ay kagaba taallo iyo mooye dhinacyada kalena jidaar baa barhkood uu jidaarka masjidka yahay ayaa aqalkiisa ugu soo dee xeernaaba ama ugu soo hareereysnaa.
Daba cadceeddu markaa dee ay gelin dambana noqoto ama waqtigaa casar galay dheertee say noo soo socda casar uu gelayo, marka shay kastaba harhkiisu isaga uun leekaado dabadeed markaasuu casar bilaabmaya, waqtiga duhur baxo ayuunbaa casar bilaabmaya. Dee waxa ay tahay cadceeddu weli aad bay u sarreysaa, may gaaban, gidaarkiina waa kooban yahay, daarad ka horreysaana way jirtaa. Haddaba jidaarkaas harhkii ka soo rogmaday dee waa harkaa isaga uun leeg, aqalkiina waa gaabnaa, isaga uun leeg ama wax yar ka siyaadsan. Intan daaradiina intaa way ka yar ballaadhnayd. Marka harhku markuu soo rogmado ee casargale ee gurfadan harhkeedu uu leeka ama jidaarka kolba xaggaa galbeed jira uu isaga harhkiisan ka soo rogmaday uu isaga leekaado ama wax yar uu ka ziyaado, inbaa ka harhsan carsadii ama daaradii ka harhsan oo cadceeddii ay haysaa. Marka waxa ay leedahay cadceeddii oo dheer weli daaradaydii aan ka bixin, jidaarka harkiisu aanu jidaarkii kala gaadhin, eeg jidaarkii kale xaggan kale xagga bari aanu gaadhin, oo weli harkii oo in cadceedda iftiinkeedii weli daaradii uu baaqi ku yahay ayuu rasuulku casarka tukan jiray. Taas baa macnuu yahay oo macnaa waqti hore uun oo dheer oo waqtigaa duhurbaxa uun weli cadceeddu ay se dheer tahay, waxyaalihii harhka lahaana harhkoodu dee iyaga in leeg ha noqdo ama in yar ha ka ziyaadee ha dheer oo dee saas dhulkii ka sheeyey gaadhsiisanna aanu ahayn, ayaa waxa weeye uu rasuulka Ilaahay ee casar tukan jiro oo adigu waqti horuu tukan jiray, muu dib dhigi jirin. Hadduu waqtiya dib dhigayna way noo soo socotaayo, wuxuu caddaynayay uun waqtiga kale ee bal ilaa waqtiga ikhtiyaarkiisa. Dee waanaynu soo maray oo casharkii hore inoogu jirtay xalayto, ruuxa salaad ka soo ragcad ka soo gaadha casarka intaanay cadceedu dhicin in casar uu gaadho, intaanay cadceedu dhicin weli casar waa joogaa. Ee tani waa bilowgii, dhammaadkuna waa inoo dambeeya. Xadiidka horena de waa ti aan wax kaba soo faa'iidaysanayn. Bal haddaba imaka lafdigan alxujra, kolley Imaam Nawawina halkan wuxuu leeyahay xujradu dayiqat alcarsa qasirat aljidaar. Xujradu waxay daaradeediina way cidhiidh ama way yarayd, koobnayd, gidaarkii waa koobnaa. Marka gidaarka ama jidaarka dherarkiisuna uu ka yar yaraa intan carsada in ama ay daaradu tahaybu wax yar kaba yaraa dherarkiisu. Shayga marka jidaarka ama jidaarka uu harkiisu isaga in leeg uu noqdo oo waqtigii casar galay weli cadceedda iftiinkeedii awaakhir alcarsa iyo daaradda inteedii dambe waa ku sugnaa weli oo ku baaqi buu ahaa, oo harkii muu wada gaadhin weeye intii daaradda ahayd oo muu wada qarin. Intaas baa macnuu yahay. Bal axaadiisna way noo socotaa, laakiin xadiidka lafdigaa xujrada uun ayaan leenahay dee macnaheennii aynu inta badan naqaane lagu idlaaqi jire maqsinka ahayd imika halkan muraad maaha, ee waa juskan aan hadhaysnayn ee aqalka uun laakiin dhexdiisa kuba sugan ama daaradda aan idhaahno. Intaas baa xujradu ay tahay, iyadna waa lagu idlaaqayo likowniha maxjuura ama dee likownihi maxjuuran ayaa isna xujro loo yidhi. Intaas weeye intan doo inaan isku yar baraarujino, ama macnaha kalena waa kaas, waqtiguna waa inoo socdaan. Xadaثna Abu غasان المسمعي ومحamed بن المثنى qaala xadaثna mucaad wahuwa بن hishaam qaala xadathanii abi, abihina waa Hishaam dastawaayi, can Qataadata can Abi Ayuba can Cabdillaahi bni Camrin. Abi Ayubna magaciisu waa inoo soo socdaaye, maa saxaabigii Abu Ayub Alansaari maaha aynu horeba usoo aragnay halkii toontiiya markaan soo haynay, dee rasuulka Ilaahayna kuba degay markii uu tegay Madiina ma aha, ee waa nin taabiciyeen. Can Cabdillahi bni Camrin ana nabiy llahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa sallaytum markaad tukataan alfajra salaada subax, ee waqtiga la tukanayaana waa duluucu lfajri, marka waagu baryo un iftiinkaasi muuqdo, fainahu macnaa waqtiga aad salaadaa tukateeni waqtun waa waqti buu u yahay liadaa'i salaati subx ilaa an yadluca qarnu shamsi, ilaa cadceedda dhinaceys ama dee jaanibkeeda uu kaba soo baxaya alawalu hore, oo ilaa ay cadceeddu daraf la soo baxayso, darafteed iyo jaanibkeeda sare uu muuqanayo, waqtigii subax waa jooga. Macnaa markaa waagu beriyo ee salaadii subaxa tukataan ama waqtiga tukanayseen uu galo, salaadii subax waqtigeedii waa joogaa. Tukashada waqtigaa la tukadaana ada ayuunbay ahaanaysaa salaadii ilaa cadceeddu ay wuxuun ka soo muuqanayaan. Haddii yaanay soo wada bixin bee darafuun ay muuqato, waqtigii salaada subax uu baxay, taasba weeye oo hadhow qaday noqonaysaa, iyadu qaday noqonaysaa. Ee macnaa waqtigeedu duluucu lfajri Ilaa duluucu shamsi ayaa waqtigan salaada subax uu yahay. Taasba xadiidka uu yahay rasuulka Ilahay nagu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma idaa sallaytum, haddaad tukataan alduhra, salaada duhur, oo duhurkii kollay waqtigii la tukanayena halkan aada inooguma caddeen, laakiin riwaayaadka dambe iyana waa marka dee shay kasta adigu uu zawaalku gaadho un. Idaa daxadat ishamsu xalaytaaban soo haynay, aqimu salaata liduluuki shamsina waaba taasoo waa lizawaali shamsi, cadceedda zuuritaankeeda waa salaadii duhur. Haddaba waqtigaa cadceeddu ay suusho ayuu duhur gelayaaye marka aad tukataan, fa inahu macnaa waqtigaa aad tukateen iyo kaasi waqtun ay waqtun liadaa'i salaati duhri wuxuu u yahay oo waqti salaadii duhur la tukanayay adda tahay ilaa an yaxdura alcasru, ilaa waqtiga casarku ka gelayo, oo macnaa ilaa waqtiga casarku ka gelayo. Waqtiga casarkuna wuxuu gelayaa marka shay kastaba harhkiisu isaga leekaado, dee intii istiwaaha marka laga gooyo uu isaga leekaado. Duhurna waqtigaasuu baxay, casarna markaasuu galay, ilaa waqtiga casar ka gaadhayo duhurkii waa joogaa. Macnaa dee qadar ka dhexeeyaa ma jiro, duhurkii iyo casarba la wada tukan karo, mid kastaaba uu addo yahay. Walow sidaas bacd alculamaa qowlkood iyo adigu dee malikiya ama maalikiyadiyo adiguba markaa dawaaif ee waqti ay wadaagsanayaan oon dee waqtiyadan la jamciyo aan hayni ma jirte, laakiin markaa duhur baxo ayaa casarna gelayaayo, ma jiro faasil. San imaka marka subax baxo duhur weli ma dhowa, faasil udhexeeyaa jira, laakiin imaka halkan faasil udhexaynayo oo ah aan duhurna ahayn casarna ahayn ma jiro. Kol haddii duhur baxay casarna waqtigiisi waa gelaya, ilaa an yaxdura alcasru, ilaa casarka uu kaba gelayo. Faidaa sallaytum, marka aad tukataan alcasra, salaada casrna marka aad tukataan, ee dee casrina waqtigaasuu galay markaa duhur baxay, waana marka shay kastaba harhkiisii uu leekaaday ayaa fa inahu waqtun, macnaa waqtigaas aa casr tukateen waa waqti buu u yahay salaadii casr la tukanayay adda tahay, ilaa an tasfara, ilaa ay ka cawlaanaysa ashamsu cadceeddu. Cadceeddu markay gaabato ee iftiinkeedii uu meeshii kaba baxay, cawlaan ama iyo dee casaan iyo waxa ay noqote ama cawlaan ay noqotee, xaraaradii ay lahayd, kuleylkii ma laha, cadaankii ay lahayd iyo nuurkiina markaa ma laha, ilaa waqtigaa laga gaadhayo salaadii casr way joogtaa. Xadiidka daahirkiisuna waxa weeye kol haddii isfiraar la gaadho mabay dhicin, laakiin waqtigaa ay cawlaanka noqotee nuurkeedii iyo xaraaradeedii iyo iftiinkeedii iyo dhalaalkeedii uu meesha ka baxay ama cadaankeedii, waqtigaa kol haddii la gaadho salaadii casar inay baxday baa xadiidkan daahirkiisu yahay. Laakiin axaadiisna way inoo dambaysaa. Se dee maxaynu soo marnayba xalayta soo marnay ruuxa ragcad ka soo gaadha salaada casar intaanay cadceedu dhicin inuu soo gaadhay salaadii, oo cadceedu inta kale khaarij alwaqti haba dhacday adda ay tahay. Bal markaa xadiidkaas baa inoo buuxinaya kan oo waqtigan markaa waxay ku fasireen culimadu waqt alikhtiyaar, markaa ay shay kastaba harhkiisu isaga leekaado ilaa shay kastaba harhkiisu labalaabkiiyo leekaanayo, waa waqtigii fiicnayd, waqtigii fadiilada ama waqt alikhtiyaar. Laakiin isfiraar marka la gaadho, walow weli ay bannaan tahay waqtigaasna in loo dibdhigo salaadii aanay ahayn, laakiin ay bannaan tahay haddii la tukadana ay addo tahay, waqtigii fadiilada ama waqtigii ikhtiyaarku waa baxay, waqtigii ikhtiyaarku waa baxay, waqti jawaazun weeye. Bal marka ay cadceedu dee dhawaato na waqtigii karaahadaaba bilaabmayso. Bal rasuulka ilahi waa salaadii uu kaba cabiray ku magacaabay salaad munaafiq, inuu iska fadhiyayo, iska joogayo, oo isagoo iska qaylayo, iska fadhiyayo ilaa ay cadceedu markaa markay dhawaatay ay noqoto, siduu kaba cabiray rasuulka ilaahi bayna qarnay shaydaan ayuu kacayaayo yanquruha arbacan, afar goor buu foorfoorsanaya, laa yadkuru llaha ilaa qaliila, ilaahay ma xusayo in yarun mooye. Deetuu yihi waa taasi waa salaada munaafiqa ayuu yihi. Waqtigaasi waqti loo dibdhiga maaha, lakiin waxaan leenahay ilaa intaanay dhicin ama aan taasi weli waktigii waa ade ayay noqonaysaa. Xadiidkii xalayna waa tii aan kuba soo maray, laakiin tani waa waqtigeedii mudnaa. Bar Jibriil markii uu tukiyey maalintaa hore ee shay kastaba harkiisu markuu leekaaday ee waqti duhur baxay uun, waa waqtigii uu markii hore adigu me uu tukiyey maalintii hore, maalintii labaad wuxuu tukiyey shay kastaba harkiisu markuu labanlaabkii gaadhay, mislaynkii gaadhay.
Xagga duhurkana maalintii hore markuu suushay un cadceedu intuu tukiyey ayuu maalintii labaad waktigaa dee waxa weeyaan uu casr maalintan hore uu tukiyey waktigaas un dee waa taan lena ishtiraag ma jire, waktigaas hor ayuu tukiyey. Shay kastaba harkiisa markuu isaga leekaa oo duhur baa baxay, casrna waa galay. Marka fa inahu waqtun ilaa an tasfara shamsi, ilaa ay cadceedu waxay macnaa waqtun liadaa'iha bila karaha markaa dheh ilaa ay ka cawlaanayso. Haddii dee mt halkaa la gaadho kolley waqti karaaha ay noqon, walow weli waqti adaa uu yahay. Faida salaytum lmaqriba, maqribka markaa tukataan, fainahu macnaa waqtigaas ama taas waqtun waqti buu u yahay waqtigu liadaa'i salaati lmaqrib ilaa an yasquda shafaqu, ilaa shafaqan waa casaankan cadceedda ka hadha ee waa casaanka weeye, cadaanka maaha. Marka casaankaasi baabaa muuqanaya intaan madow meesha aanu iman ee taas bay jamaahiir alculamaa jiraan, walow dee shafaqu waa ka axmarke ka abyadka maaha, walow dee bacd alculamaa dee malaha wax weyna kollay aada uma kala dambaynayaane, waxa weeyaan kollay Abu Xaniifa iyo qolooyin ay ka abyadkaa kuba fasiraan, lakiin halkan wey jamaahiir alculamaa waa shafaqa axmarka waa alxumra taas kaba hadhaysa cadceedda dhicitaankeed ilaa ay kaasi qarsoomayo. Markaa caddaankaasi haba yimaado, caddaanka waqtiga cishaayi buu noqon, waxay noqonaysaa waqti buu salaadii maqrib uu yahay. Faida salaytum alcishaaa, cishaai markaa tukataan, oo bal matalan riwaayaadna way inoo dambeeyeen xagga maqribka, ee riwaayaadkaa inoo dambeeya tanna waxay inoo caddaynayaan oy sariix ku yihiin uun waqtiga salaada maqrib inaanu cidhiidhi ahayn ee cadceeddu markay dhacdo ayuu gelayaa ilaa shafaqaas ama casaankaasi ka ba'ayo inaynu joogo waqti saacad noqon karta weeye, saacad noqon karaa inta casaankaasi ka ba'ayo waa joogayaa. Kolleyna dee marka la eego qowlkii Shaaficiye qadiim buu ahaa, ama jadiid alimlaa kitaabkiisaas wuxuu ku xidhay inuu ku qowlo qowlkan calaa sixati alxadiid, malaha uu ka joogsanayay oo dee masaa'il badan oo waxoogaa ah oo dad baan arkayna mucaasir oo ilaa 50meeye masale ama dhowr iyo 50 masalo kuwa kamida kitaab gaara ku ururiyey oo masaa-ishii uu Shaafici kuba xidhay ah tegid uu ku tago calaa sixati alxadiid, oo haddii xadiidkaasi sugnaado qowlkaygu waa kaas. Waa masaa'il waxoogaa xataa xafid ibn Xajar baa meela Fatxulbaari yidhaahaa kitaab baan ku ururiyay, lakin kitaabkiisa inaan lahayn baan filaya. Haddaba intaas bay ahayd ee qowlka qadiimna waa inuu waqtigu mubtadiya jadiid ba muxuu yahay, waana tan kutubtan fiqiga ee de mukhtasaraadka iyo taas walow minhaajba uu matigiisa kuba sugnaa, laakiin isagaa Nawawi raaciye qultu oo dee tuu atharka ka dhiga kaa qadiimka ah ee dee kutubta Shaafici khaasatan maadaama uu jadiid qowlkani ahaa malaa qadiim halkan kumay fatwoone, intooda badanna waxay kaba dhigaan inta dee laga weysaysanaye, laga aadaamaye, laga aqiimaye, ruuxu dee shuruuddii salaadana buuxsanayo, laga tukanayo saddexdii ragcadood iyo dee labadii sunna intaasun baabu joogaa, wixii kale uu baxay baaba yidhaahno waqtigiis waa cidhiidhi. Laakiin Imaam Nawawi halkan muxuu leeyahay isagoo halkaa intoodii badnayd kaba soo naqliyey muxaqiqiintii asxaabtu, laakiin waxay qowlkan kale raajax yeeleenoo inuu maqribku waqtigaa dheer leeyahay, bal wuxuu ka cabiray wahada huwa asaxiixu aw isawaab aladi laa yajuuzu gayruh, qowlka saxiixa ama sawaabka aan mid kale in la yidhaha aanay banaaneyn, waayo axaadiisan baa saxiixa, axaadiisan baa kuba sugan, waa ah in la yidhaaho waqtiga maqribku waa waqtigaa dheerba laba yidhaaho. Dee waxaanu leeyahay kolley xujaduna waxay ahayduun xadiidkaa Jibriilan tilmaanay ayaa maalintii hore iyo maalintii dambeba isku waqti buu kaba tukiyey rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, oo waxay culimada qowlkaaliya ay u xujaysteen inuu waqtiga maqribku uu waqtigaa cidhiidhigae kooban yahay. Laakiin dee taa waxay leeyihin axaadiisana waanay ka xagga sanad ahaan uga sixo badanto, haddii tarjiix la yidhaha kuwana ka raajaxsan, haddii jaanib kale la yidhaahna taasi markii salaada la fard yeelay bay axaadiisana waa Madiina markii rasuulka ilaah yimo iyadaa kaba dambeysay, oo bal markaa dee cumdadu waxay noqonaysaa axaadiisani waxay inoo tilmaamayso ama inoo faa'iideynayso waqtigiisna waqtigaa dheer. Faida sallaytum alcishaa, cishaayiga marka tukataana, fainahu wuxuu macnaa waqtiga aad tukateen waqtun wuxuu u yahay waqti salaada adaheediibuu u yahay ilaa nisfi leyl. Dee waqtiga la tukanayaana waa bacda shafaqba uu galay, saasaanu rasuulka Ilaahay haddii la yidhaha ficilkiisa aan ku arki doonaa. Haddaba waqtigii salaadu waa joogaa cishaay ilaa habeenka kala barhkiisa laga gaadhayo. Xadiiskuna wuxuu faa'iideynayaa kol haddii habeenka kala barhkiisii la gaadhay waqtigii cishaay inuu baxay. Marka halkan kolley Imaam Nawawi oo kale iyo rag kaleba ama in badani waxay kuba fasiraan Waqtiga baxay waqtigii ikhtiyaarka iyo waqtigii fadiilada inuu yahay ee waqti jawaaz jiro ilaa duluuc alfajri, oo markaa inuu jiro waqti banaan oo ay salaadii walow aanay fadligeedii uu socday waqtigii ay fadliga lahayd waqtigii ikhtiyaarku, laakiin waqti ay jaa-istay ilaa waaga berigiisa, taas bay ku tegaan. Waa jamaahiir alculamaa. Masalada waan kusoo laami doonaa, bal daliilkoodana waan sheegi doonaa, wixii kale bal jirana markaasaan eegaynaa axaadiisan, laakiin yar wadayna. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaad العنbariي قال xadaثna abي قال xadaثna شhucbaة عan qataadaةa عan abi ayuba wasmuhu waa kan magacii inoo sheegay, magaciisu Yaxya bnu Malikin, waa Yaxya bnu Malik baa la yidhaah Alasdiyo. Kolley asdina horeynu usoo aragnay oo dee sina waa la yidhaha, laakiin kolley daalku waa reeban yahay oo waa Alasdiyo ama Alasdiyo ama Alasadiyo, waa qabaa'il kaloo kala duwan oo carbeed baa iyagu reer Bani Asad la yidhaha, siin unoo siinta la fadxiyo, kuwani waa Asdi iyo Asdi labadaba, iyadoo halkan zada siin ay noqoto. Wa yuqaalu waxaana laba yidhaha Almaraagiyu. Wuxuu sheekhu yidhina walmaraaqu xayun min alasdi, waa jilib reer Asdi kamid ah oo loo nisbeeyey ninkan. Haddaba can Cabdillahi bni Camrin, waana ninkii markii hore aan lahayn waa taabiciye, maaha Abu Ayub Alansaariye, waa kan magacii iyo nisbadiiba halkan ay noogu dhan tahay. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal, Cabdillahi bni Camrin baa rasuulka Ilaahay nooga soo warinayay inuu yihi: waqtu duhri, waqtiga duhurku, bidaayadii weli ma hayne, laakiin waa taan soo sheegno, waa markaa cinda zawaal oo qur-aankay taasi noogu sugan tahay. Horena waa taas wuxuu aqiim aadaami jiray idaa daxadat ishams, waa ti aan xadiidka kuba soo maray, maa lam yaxdur ilcasru, inta aan waqtiga casarku gelin, oo kol haddii duhur baxo casr baa gelaya, waqti ka dhexeeyo la yidhaha casr iyo duhurna aday wadayiin, iyada xadiidku siduu inoo faa'iideynaya ma jirto. Oo waqtulcasri, waqtiga casarkuna, maa lam tasfara shamsu, waa cadceedu intaanay cawlaa noqon, weli ay dee iftiinkeedii iyo ay leedahay xaraaradeedii ay leedahay, taas wey. Waqtulmaqribi, waqtiga maqribkuna, maa lam yasqud, waa joogaya markaa yamtadu maa lam yasqud, inta aanu dhicin thawru shafaqi, waa shafaqan ama xumradan thawrkiisa, thawrku waa intishaarkiis, waa dee baahan uu baahayo casaankaas cadceedda ka hadhaya intaa uu jiro, iyada waqtigii maqribna waa jooga. Wa waqtulcishaayi, waqtiga cishaayiguna ilaa nisfi leyli, ilaa habeenka kala barhkii ayuu joogaa. Adeeg waqtilmaqribna waa iyo maalam duhurki iyo dhammaan waqtiyadu waa nihaaya kuwa kale. Halkan cishaayiga unbay jamaahiir culamaa kaba dhigaan inuu waqtiga ikhtiyaariya wayo, inta kale afarta kaleba waqtigan maa lam tas, allahuma casarka isaga oo iyada xadiidkiisina aan soo maray casarka, bal cishaaiga casarka iyada waan ognahay oo ilaa cadcadu ka dhacayso, axaadiisna waan haynaa, dee horena waa taan usoo maray xadiidkaas. Ee cishaayiga ayaa bal axaadiistan mooye wax kaleba aynaan hayn oo intaa dhaafsan eh. Bal culimada laakiin qowlkoodii ama jamaahiir alculamaa waa insha Allahu tacala waan sheegi doonaa xujadoodi, bal se wuxuu keenayaa lafdiga xadiidka horta uu daahir ku yahay ama sariixba ku yahay cishaayigu waqtigiisu inuu joogsanayo habeenka barhkii, oo kol haddii kala barhka la gaadho waqtigii cishaay baxayo. Markan axaadiisan dee kuwan kale ula socdana kala mid dhigno. Waqtulfajri, fajriga waqtigiisuna maa lam tadluc ishamsu, cadcadu intaanay soo bixin weeye. Kole hadday cadcadu soo baxdo waqtigaasi uu baxay. Xadahanaa, xadiidkan duruq badan buu leeyahay, waanu wadi doonaa sheekhu, wuxuu ku khatimi doonaana hadal uu leeyahay Yaxya ibnu Abi Kathiir ayuu ku khatimi doonaa, waa kan duruqdii horta. Xadathana Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadathana Abu Camirin Alcaqadiyu xa qala وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qala xadathana Yaxya bn Abi Kathiiri kilaahuma can Shucbata. Yaxya bn Abi Kathiir iyo Abu Caamir Alcaqadi labaduba Shucbay xadiidka ka wariyeen bihada isnaadi. Isnaadkuna waa taan soo marayo, waa can Qataadata can Abi Ayub Almaraqiya can Cabdillahi bni Camrin, kaas buu isnaadku ahaa. Wa fii xadiidihima, laakiin labadoodan xadiidkooda waxaa ku sugnaa qaala Shucbatu rafacahu maratan, waa Qataada xadiidka mar waa rafciyey oo de waa ka can nabiyi sala allahu alay wasalam, waa sida inoo taala. Walam yarfacu maratayn, laba goorna waaba isagoo Cabdillahi bni Camrin ku joojiyeen, laakiin wuxuu ogaan kara Cabdillaahi uu ijtihaad ku ogaan karana maaha, axaadiistii kalena waa tay ku timi oo waa marfuuc xadiisku. وxadaثnي axmed بن ibrahim الdwraqiy qala xadaثna cabdالصmd qala xadaثna Hamaam qala xadaثna Qataadaة can Abi Ayuba can Cabdillaahi bni Camri ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Waa kan eeg bidaayadii waktigaa imika laynoo cadayn Xadiidkan riwaayadan waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, idaa zaalat ishamsu, waa cadceedu markay samada bartankeeda ka foorarsato, ay suushay, xagga dhinacan ay u dhacaysa ay u suusho. Wa kaana uu ahaaday dilurajuli ka duulih, ninka harhkiisuna ama shayga harhkiina waa la miduune dherarkiisoo kale, maa lam yaxdur alcasru, casrku intaanu iman. Macnaha xadiidku maaha markaa cadceeddu ay suusho, shaygana ama ninkiina harhkiisa uu isaga leekaado, markaa in waqtigu bilaabmayo, taas ma aha. Ee waxa weeyaan horta dee waqtiga waxay gelaysaa markaa ay cadceeddu suusho uun dhinacan ay u foorarsato ayaa waqtigii duhur galay. Ee imaka wakana dilu rajulu ka duri waa nihaayada iyo waqtiga ay baxayso caddaynteedu weeye. Taa horena waa bilowgeedii oo waanay soconaysaa. Way markaa dee ay markaa saacaddii waqtigeedii waa ama dee salaadii waqti buu unoqonaya liladaa ilaa laga gaadhayo waqtigaa ninka harhkiisa uu isaga leekaan, maa lam yaxdur alcasr, casr haddaanu xaadirin oonu soo gelin. Oo waqtulcasri, casrka waqtigiisuna isaguna waqtigaa uu shay kastaba harhkiisu isaga leekaadee duhur baxay ayuu isaguna soo gelayaa. Marka waanu soconayaa, taagmaya ama dee imtidaad buu yeelan maa lam tasfara shamsu, cadcaddu intaanay cawlaan. Waqtu salaati lmaqribi, salaada maqrib waqtigeeduna maa lam yaqib shafaqu, waa jiraya isaguna joogaya ilaa inta aan shafaqu kaba dhicin. Waqtu salaati alcishaayi, salaada cishaaye waqtigeeduna ilaa nisfi leyli lawsadi, nisfiga habeenkee dhexe ayuu noqonaya. Oo macnaa waa nisfiga dee habeenkii markaan laba aan idhaahno, nisfigii habeen nisfiga hore wuxuu ku dhammaanayaa habeenka kala barhkiisa ayuu ku dhammaanayaa. Taas baana maqsuudku yahay, ilaa habeenka kala barhkiisa ayaa waqtiga cishaayiguna jiraya. Waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigiisuna min duluuci fajri, waaga berigiisa laga bilaabo ayuu yihi, maa lam tadluc, intaanay soo bixin ashamsu cadceedu. Fa idaa dalacat ishamsu, cadceedu hadday soo baxdo, fa amsik can isalaati, salaada ka joogso. Kol hadday soo baxdo waqtigii salaadii subax horta uu baxay, waqtigaasna salaad dee bal matalan taasoo salaadihii nawaafishiiyo wixiina lama tukanayo, ee ka joogso salaadoo iska daa salaad, faraha ka qaad. Fa inahaa cadceedu tadlucu, way soo baxaysaa, bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa dhinac ama labadiisa gees dhexdooda ayaa cadcaddu kaba soo baxaysaa. Oo kollay siday culimadu ku fasireen dhowr qowla haba jireene, qowlkooda ugu xooga badan shaydaanku waktigaa ay cadceeddu soo baxaysu isku dhaweynaya, isku toosinaya, waana waktigaa dadka cadceedda caabuda ay u sujuudaan oo kale, ay iyadii caabudayaan, ay u sujuudayaan oo sidee bal matalan isaga sujuuddaasi waana wuxuu u qurxiya ay isaga uguba dhacdo ayuu iyadii isku toosinayaayo. Dee markaa uu isku toosiyo ayaaba si waxay labadiisa gees dhexdooda ama labada qarniga waxaa looga jeedaa jaaniba iyo raasi, madaxiisa labadiisa dhinacun ay kaba soo baxayso. Macnuhuna waqtigaa waqti tasallud iyo tamakun uu leeyahay ifsaad weeye, waana waqtigaas si aan haddaba dadkaasna loogu ekaan loo shabihin, fara ka qaada weeye salaada waqtigaa ha tukanina, waqti salaadeed maaha. Fa inaha tadlucu bayna qarnay shaydaanin. وxadaثnي axmed بن يوسف الأزدي قال xadaثna cumar بن cabd للhi بن رزين قال xadaثna إbrahim yacni بن الضhمان عن الxajaaji wahuwa بن xajaajin, ibn xajaaj almuhalabi, waa nin saadise kamida ama dadkii atbaacu taabiciintii adigu ugu waaweynaa, walow siqaara taabiciinna la mucaasarooday, isagu la waqti ahaa. Can qataadata can abi ayuba can Cabdillahi bni camr bn alcaas, waa xadiidkii horen soo haynay anahu qaala su'ila rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay baa la weydiiyey, rasuulki ilaahay baa la weydiiyey. Oo maxaa la weydiiyey? Can waqti salawaati, salaadaha waqtigooda. Faqaala, markaa rasuulkii ilaahay baa wuxuu yihi waqtu salaati alfajri, waa isagoo dadkii u caddaynaya waqtigii, qowl ahaan ugu caddaynaya, ficil isagoo u caddeeyana way noo dambaysaaye. Salaada subax waqtigeedu maa lam yadluc qarnu shamsi alwalu, macnaa waa min duluuci alfajri, sida lafdiga hore baan ku hayno, waa marka waagu beriyo, waanay dee baaqi noqonaysaa. Maa lam yadluc, inta aanay soo bixin qarnu, aanu soo bixin qarnu shamsi, cadceedda darafkeed iyo jaanibkeed alawalu hore, oo cadceeddu yaanay soo wada dhammaaninba, kol hadday qeyb daraf iyo caaradeeda hore ay laba soo baxdo, waqtigii subaxu waa joogsaday, uu dhammaaday, wixii ka dambeeya qado un bay noqona, ada maaha. Waqtu salaati duhri, salaada duhur waqtigeeduna Idaa zaalat ishamsu, cadceeddu markay ka suusho weeye, can badni samaai, samada bartankeeda, maa lam yaxdur alcasr, waanay dee baaqi noqonaysaa ilaan casar gelin. Casarkuna dee wuxuu ku gelayaa shaygii oo harhkiisu isaga leekaado. Haddaba ilaa uu ruuxa harhkiisu leekaanayo weli duhr baa la tukan karaa. Kol hadduu shayga harhkiisu isaga leekaado dabadeed iyo dee markaa waxay noqonaysaa waqtigii duhur uu baxay, waqtigii casr baa galay. Waqtu salaati lcasri, salaada casr waqtigeeduna waqtigaa duhur baxay buu gelayaa, sidaan horeba u soo ogaanay, waanu baaqi noqonayaa maa lam tasfara shamsu, cadceedu intaanay cawlaan. Intaa inuu ka dambeeyana waa taa aan sooba sheegnay ama aan soo ogaanay. Wayasqud aanu dhicin eeg kanaaba xadiidkana inoo faa'iideynaya intaanay cadceedu cawlaan oo aanu dhicin qarnuha jaanibkeeda iyo darafkeeda ama geeskeeda alawalu hore, oo cadceedu hadday darafteeda, waa qeybta dee xagga hoose markaa xigta, ay la gasho halkay inagaga qarsoomaysay, intii kaleba ay muuqato laakiin qeyb ay la gasho, khalaas waqtiga casar waa baxay. Waqtiga caynkaasna salaad lama tukada ilahay hagaag u qarsoomayso ee bal matalan waqtiga casar u baxay. Waqtu salaati lmaqribi, salaada maqrib waqtigiisuna idaa gaabat ishamsu, cadceedu marka ay dhacdo weeye, maala oo markay cadceedu qarsoonto ay dhacdo, waqtigii maqrib baa galay, waanay baaqi noqon waqtigaas, ada un bay ahaan maa lam yasqud ishafaqu, intaan casaankaa cadceedda ka hadhaa aanu qarsoomin aanu dhicin. Dee waa bilaadii shafaqaasi uu kaba qarsoomayo. Fuqahadeenu iyo dee culimadeenu raximahum llahu tacaala, khaasatan waqtiga bilaadda islaamka aad bay u ballaarhnayd. Waqtiyo horena waa la tegey, dhulkaa barigaa shisho way tegeen, oo dee a'imadii horea kutubtooda waxaa kuba sugan in bilaada mashriq barhkood aan shafaqoodu dhicin habeenkooda oo yar daraaddeed. Ujeedadu cadcaddu markay dhacdo se weli dhulkii casaankii ugu baaqi yahay ayuu baabay hadda xaggan ka soo boodeysa ama xaggan waagii ka baryaya. Kolleyna waqtiyadan dee iyaga bal matalan xagaagii oo kale kolkolna amaanay cadceedu dhac ahayn, oo barhkood baa dee xataa kutubta hore bilaad lbulgaar iyobay magacaabayeen, waana dee kolley markaa Orobon bilaadeeda kaba mid ahayd, waa tan dhulka duwal Scandinaviana ay arrintu tahay. Markaasaa maxay lahayn waasa kolley Najmulwahaaj iyo keyrkii kuba sugan, kutub ka horeysana waaba kuba sugan tahay. Dee arrinku hadduu taa noqdo oo shafaqan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yihi maqrib waa joogaa ilaa intaa shafaqaasi jiro, marka shafaqaasi dhaco casaankaasi baaba-o, waqtigii cishaayi baa gelaya weeye. Casaankaasi markuu haddii shafaqiba aanu qarsoomahayn ayaa maxaa hadalkoodu ahaa? Dee waana waqtiyada qaarkood, khaasatan waqtigan habeenkoodu aada u yar yahay, maalintoodu badan tahay, waxay la eeguun bilaanta ugu dhow ee dee wax kala soocani ay jirto, shafaquu qarsoomo qadarkii ayay bal matalan markaa noqon. Oo dee waana kolley daliilkood iyo xujadoodu xadiidkan kitaabkanba kuba sugan ee Dajaal markuu yimaado in ma sanad dhan oon cadceedi dhicin iyo bil dhan oon cadceedi dhicin iyo toddobaad aanay cadceedi dhicin ay jirtay. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markii la weydiiyey ee la yidhi ma salaad keliya sanadaa waa cadceediba may dhicin, waa maalin keliya, ma salaad maalineed baa nagu filaan bu yihi. Maye, u qadara una ujeedadu waqtiyadiini un taqdiirkiiyo xisaab iyo saacadihiini isticmaala. Haddaba taas bay ahayd oo waana dee bal matalan fuqahadeenii hore oo taas. Talabaadna dee kolley bilaadaas islaamku waqti hore aba dee Adarabijaan iyo in ka shaysaba dee horaa loo tegay. Bal matala haddaba waqtu maa lam yasqud ishafaqu, waqtu salaati lcishaai, salaada cishaaye waqtigeeduna ilaa nisfi leyli, ilaa habeenka kala barhkii weeye. Xadiidku kolley waxaan filayaa macnihiisu aada buu inoogu cad yahay. Axaadiid ficila inoo dambayso oo aan xadiidkan Cabdullaahi bnu Camrin aan ahaynba, ee xadiid ama uu warinayo Buraydat bnu Lxusayb iyo Abu Muusa Alashcari, labada xadiid baa inoo dambeeya. Hadal yar oo dee muhim oo baraarujin weyn inoogu sugan tahayna waa inoogu xigaaye, laakiin umuurihii kaleba dee waa taa aan soo sheegnay un. Waxaa meesha jira uun axaadiisan inoogu soo noqnoqotay cishaa'iga waqtigiisu inuu ku joogsanayo habeenka kale barhkii. Rasuulka Ilaahay haddaan eegno ficilkiisiina ee waaba dooranayay isagu inuu salaada cishaayi thuluthu leyl gaadhsiiye ama nisfa leyl, awqaadda qaarkeedna waa u dibdhigay. Waanu sheegay haddaanu ruuxa xanuunsanayo xanuunkiisa eegeyn iyo kii xaajada lahaa iyo kii weynaa iyo daciifkii inuu salaada cishaaye uu dibdhigi lahaa, walow dee arrinkuna uu ahaa isaga da'bigiisa xagga salaada cishaaye.
Dadka inuu la socon jiro, haddii hore loo yimaadana hore waa u tukan jiray, haddii la dib dhacana waa dib dhigi jiray oo dadka hore aanay u iman. Awqaada qaarkeedna dee tan daraaddeed buu u dedejin jiray. Axaadiid kala duwan bay taasi ku time, waa dib dhigi jire. Laakiin xagga markaan eegno waktiga, horta axaadiistan waxaan ku haynaa salaada cishaay inay ku joogsanayso habeenka kala barhkii ay ku joogsanayso. Jumhuur culamaa kollay qowlkoodu waxa weeye in ay salaada cishaaye waktigan joogsaday waktigii ikhtiyaarka mudnaa fadiilada inuu yahay, ee waktigaa ilaa waaga berigiisa, waaga uu ka baryayo ama salaada subax ay ka gelayso, in salaadii cishaay ay joogto, taasba weeye. Axaadiisii waa tan rasuulka Ilaahay markaan eegno salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, Jibriil xadiidkaa uu tukiyeyna kollay wax taasi kumay sugnayde, inahanun baaba inoogu sugnaa labadaa waqti inuu kala tukiyey. Xujada jamaahiir ulculamaa iyagu ay ku tegeen waxa weeye xadiis inoo dambeeya haddii la idhaaho oon arki doono kitaabka intan de balmooye, haddii aan kolley bal markaan sianka salaadii haddii la iloobo ama lagaba seexdiya baabkeeda aan kuba arki doono, inahu laysa fi nawmi tafriidun, inama atafriidu fi lyaqdati an laa tusaliya salaata xataa yadkula waqt lukhra kama qaal. Oo macnaa seexasho aada seexatay oo salaadi saa kugu dhaaftay gaboodfal ma jiro, oo waayo ismabaad ogeyn, markii toosto ayuunbaa tukan. Ee tafriidku waxa weeye ruuxa dee aasimkaa, ruuxa gaboodfalay inaanad salaadii tukan ilaa waqtigii salaada kala galo. Marka taasaa maxay keenaya? Oo xadiidka dee waa xadiid inoo sugan in imtidaad jiro salaadihii, oo salaadan markaa ilaa waqtiga kale salaada kala gelayo in meesha tii hore ay jirto. Marka culimadu waxay dhahaan subaxa halkaa ka baxaya waa ijmaacooda subaxu, axaadiidana waa tan inoo faa'iideysay oo isagu waa ka markaasoo cadceedu kol hadday soo baxdo waqtigiisi waa baxay, ilaa duhur laga gelayo waqti joogayo subax ma jira, waa qada-un. Bal taasi waa mid. Marka waxay leeyihin wixii kale laakiin halkii baaqi buu ku yahay. Laakiin imaam kolley Nawowina maanta uu soo yar celcelinaya isagoo dee dawaahirtan axaadiida kuba tegay, Abu Saciid Alistakri, isagoo Istakri buu ku gaabsanaya. Istakhrina waa magaalada kolley Faris meel ku taalay ahayd oo malaa amwaal iyo boqoradii reer Farisna ay ku lahaan jireen iyo aathaar. Isagoo qubna qaadibu kaba noqday, kolley Baqdaadna xisbadeeda waa tawaliyey, nin faqiih oo warico oo dee bal matalan caalimana waa ahaa, kolley asxaab alwujuh cinda almadhabna waa yahay. Ayaa isaga wuxuu ka soo noqonayaa inuu ku dhammaanayo salaada cishaayi nisfa leyl ay kuba dhammaanayso. Marka sheekhu dee jawaabtiisi waxay noqoto uu kuba jawaabay ee arrinkani waa waqtigii ikhtiyaarke, xadiidkaasaa inoo faa'iideynaye. Dee marka isaguna wuxuu leeyahay inuu yidhaha kol haddii xadiidkan salaada subax maa lam tadluc shamsuba uu xadiidkan khaas yeelay, dee axaadiisan aan haynee soo noqnoqotay ama lafdigan waqtu salaati alcishaai ilaa nisfi leyl, isagiiba waxaa la odhan karaa xadiidkiibuu khaas yeelaya. Waayo talabaadna ma jiro xadiid sugan oo horta faa'iideynaya keenayana imtidaadu waqti salaati alcishaa ilaa fajriga laga gaadhayo, ee waa xadiidka caamka ah un weeye. Xadiidka caamkaa markaan eegnana ee culimadii kaa taksiiskiisii waybay isku waafaqeen subaxa laakiin kan intoodii badnayd sidiisay uba qaateen. Isaga naftiisu haddaan usuushii iyo taa eegno, dee caam iyo khaas markay meeshii kulmaan, waana san Abu Saciid Alistakri iyo qowlkiisa iyo ciddii kale qowlkaa lahayd, bal waxa weeye waabay dee isagana waa la khaas yeelaya. Bal markaa waxaan leenahay kollay cidda iyagu ku tagtay in salaada cishaaye waqtigeedu uu ku joogsanayo, ku dhammaanayo nisfa leylku ku dhammaanayo, daliilkoodu waa xoog badan yahay. Wax caaridaya oo daliil sugan ahoo caddaynaya in waxa weeyaan imtidaadkaasi jiro taasi ma jirto. Axaadiisana waa tan sariixaba kuba ah ma waqtu salaat alcishaa ilaa nisfi leyl iyo taas bay adigu ugu ahaydba. Walo dee culimada waqti alikhtiyaar kaba cabireen, rasuulka ilahi inana waqtiga waa u dibdhigay, waana dee dooranaya inuu uba dibdhigo. Axaadiisna way noo dambaysaye, laakiin intaa xataa xadiidkii Jibriil markuu ilaa waqtigaa gaadhsiiyey wuxuu yihi alwaqtu maa bayna haadayn, waqtigu waa labadaas udhexeeya. Axaadiis dee kuwii kale la socdayna allahuma casarka un mooyaane inta badan bilowgii iyo dhamaadkii baa laga tukaday, rasuulka ilahina ficilkiisu taaso ah. Bal markaa waxaan leenahay taksiisaan markaan eegno Iyo bal matalan iyadoo daliil kale aanu jirin oo inoo sugan oo imtidaad keenaya, kolley in la yidhaaho nisfa leyl waa wax de waa wax adigu markaa xujo oo imaka tan xadiidkaasna waa la khaasiya, dee kan isagii baaba caam laga horreysin kare, bal ma jiraan leeyan taasi. Kolleyna dee xasba dilaacina culimadu kaas un bay adigu xujo kaba dhigtaan. Waana masalo kolley de waxaan filaya markii ugu horreysa ta waa laga yaaba ilaa 76-ka ilaa intaas inan tan dee ay la socotay una sababtay u yidhaaheen culimadu ilaa waktigaasuu joogayaaye ay bal matalan axaadiisan u eegi waayeen. Dee waxaanay arrinkuna kaasba weye. Bal waxaan leenahay nasto xaafid ibnu Xajar bana Fatxulbaari kuba yidhaah ma jiro xadiid sugan oo keenaya taas. In xaggana ciddii iyagu qowlkan kuba tagtay way leeyihiin inay yidhaahaan saa subaxiiba xadiidkan aan maa lam tadluc ishamsu uu u khaas yeelay xadiidka laysa fi nawmi tafriid inama tafriidu anlaa tusaliya salaata xataa yadkula waqt lukhra si u khaas yeelay ayaa kana u khaas yeelaya. Dee wax farqiga oo markaa lagu kala farqiyaana maba jirto kol haddaan daliil kale imaka casarkii oo kale maa lam tasfar shamsu way, laakiin waa tan oo aynu imika wayasqud qarnuha alawalna xadiidka baan ku haynaa. Xadiidkii kalena man adraka ragcatan min alcasri baynu noo soo marto, iyagaba haddaan taasi jirin dee waa la odhan lahaa isfiraarkay ku joogsanaysaa, laakiin de casarkii axaadiis kale oo inoo caddaynaysa ilaa gurbu shamsi inuu casarku weli ada yahay ayaa jirta. Hadalkana dhegaysta. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya atamimiyo qaala akhbarana Cabdullahi bnu Yaxya bni Abi Kasiirin qaala samictu abi, oo Yaxya bnu Abi Kasiirin inuu dhalay weeyo Cabdullaahi la yidhaaho ayaa yidhi aabbahay baan maqlay, waana aabihii taabici yar weeye hadda eeg, yaquulu xaal uu ku qowlayo laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljismi, cilmiga laguma barto, laguma karo, laguma gaadho cilmi raaxa jismi, dhib la'aan, rafaad la'aan, dadaal iyo tacab la'aan, adigoon hurdadaada uga tegin oon raaxadaadii uga tegin oo adigo wax alla wixii raaxadaada ahaa cilmi lama gaadho oo laguma barto. Taas buu yihi. Halkan culimadu way isweydiiyaan kitaabkeennan axaadiista marfuuc ee musnadkaabaa asal u ahayd, Muslimna taa ugama inaan soo baran umuuro sidana inuu xataa Bukhaari dee taraajimta bilowgoodu kuba keenayo, halkan abwaabta dhexdeeda san oo kale axaadiista dhexdeeda ma soo geliyo. Xadiidkana gees kale baabkan calaaqa lama laha, awqaad wakti ku sugani ma jirto, muxuu soo arooriyey Muslime uba keenay. Kolley halkan qorooyinkiina sharaxaysana way idinkuba sugantahay, Qaadiciyad baana hadal kale. Waa su'aal buu leeyahay dadkii fudalada ay isweydiiyaan oo maxaa keenay inuu xikaayadan can Yaxya Muslim soo geliyo baabkan horta aanu calaaqa la lahayn oo axaadiisii mawaaqiidii salaada iyo dee kitaab uu kiisii ahaa axaadiista rasuulka Ilaahay maxdiga inuu kuba sheegayo inuu kuba soo daro. Marka wuxuu Qaadiciyaad baa wuxuu can bacd alaima kaba soo naqliya sababta inay kaba dhigeen Muslim maanta xadiidkan Cabdillaahi aan hayno alfaadiisii iyo duruqdiisii iyo umuurihii buu si fiican u soo ururiyey, iyadoo uu soo talkhiisiyey maqaasideedii inoo soo koobay oo cid bal matalan habkan uu soo ururiyo san inoogu soo jamciyey lama wadaagsato aimadii kale xadiidkiina maba jirto. Arrinkaas ayaa dee iyadoo dee siyaaqa iyo arrinkuna kumu iman faraaq, raaxo iyo nasasho iyo taa kumu iman. Markuu taa laba yimi wuxuu doonay inuu ku baraarujiyo ciddii iyadu raqbaynaysay inuu rutbadaas oo kale taas uu gaadho intee dariiqiisu yahay jirhkiisa inuu dhibo, hordadiisii ka tago, raaxadiisii kaba tago, oo bal matalan ishtiqaalka uu arrinkan kuba shuqloomayo iyo itcaabka uu naftiisii kuba dhibayo, raaxadiisa uu kaba tegayo xagga taxsiilka cilmiga, inuu taasuu ku gaari karaa ee si kale kuma gaari karo. Bal waa arrin dee muhima oo kolley waqaa'icdii culimaduna ay dee arrinkani badan tahay, laakiin waa arrin ah dee cilmigu raaxo iyo nasasho iyo adiga oo waktiga dee haleeshana taas maalinta dan yaroo kale ama shako yaroo kale yeelatana fara kama qaado oo kale, adigoo hurdadaadii iyo ladadaadii kale iyo waxyaalahay kaba doorto kolley cilmi laguma gaadho hadday tahay taxsiilkiisa iyo faafintiisa, xifdigiisa, taaliiftiisa guud ahaanba waa arrintaasa. Qiso yaroo kooban baan raacinaya iyadoo kolley imaamkii weynaaye Junayd ba muxuu lahaa baabu kuli cilmin nafisin jaliilin miftaaxuhu badlu lmajhuud, macnaha cilmi kasta oo qiimo leh furo waxa u ah waxa lagu gaadhaa waa badluljuhdi, maha Laguma gaadho in amniyo, laguma gaadho iyo tawaani iyo taas, ee waa adigoo uga taga adigu markaa raaxadaad iyo wax kasta taasba. Qisada doonaya halkan kolley waxaa qisooyinku ama umuurihii culimada ee hadaladoodii iyo ficilkoodii kolley taasi way badantao dee kutubtaas ama taraajimta haba noqoto, kutubta dalabka aadaabtiisa ay kaba hadlo haba noqoto, qawaa'ic kala duwan baaba taale. Bal waxaan soo yar naqlinaya Ibnu Cabaas oo kale raximah llahu tacaala, Xaakim baa musadargiisa inoogu soo wariyey uu kuba sugan yahay, ayaa wuxuu yihi markii rasuulka Ilaahay wafaadiy salawaat ullahi wasalaamu calayh, arrinkan baan sii adkaynaya, ayaa wuxuu yihi nin dhalinyaro ah oo da-dayda ahaa ayaan ku idhi asxaabtii rasuulku way badan yihiin maanta bal kaalay oo dee rafiiqna waa doonayey aan cilmiga dalabno oon iyaga cilmigeeda ay hayaan ee badan aan ka dabdino oon ka naqlino taas. Ninkii baa wuxuu ugu jawaabay: cajaban laka ya Ibnu Cabaas, oo arrinkaagu waa la yaabe, ma waxay kula tahay in lagu baahan doono wa fiihim ama wa fi nnaasi haddii asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay slam, iyadoo raggaa culimada iyo raggaa waaweyn ee rasuulka ilahi laasay ay joogaan, ma ina cidi ku baahan doonto ayaad u malaysay? Arrinkii qalbijab iyo waxyaale kumuu keenin ama casiimadiisii waa iskaga tegey. Markaasaa muxuu yihi waxaa dhacaysay inaad maqlo nin asxaabtii rasuul ka mid cilmiga badankiisna ansaar baan ku arkay bu yihi, amaan kaba helay nin ansaaraba ka soo qaad aynan maqlo dee xadiis axaadiisii rasuulka kamida isagu haya. Markaasaa waan tegayay bu yihi oo waxaan u imanaya gurigii isagoo markaa qayluulasho ama hargalay. Inta badan waqtigaa ama duhurka hortiye baabay dee yar jiifsan jireen markay hawlahoodii iyo beerihii wixii kaba yimaadaan. Markaasaa maxaa dhacaysay buu leeyahay, waa ibnu cami rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Haddii uu dadkii ogeysu yidhaha Ibnu Cabaas ba halkan joogo waa usoo bixi laha, bal hadduu yidhaha i kale waa u iman laha. Maxaad maradayda aan wato ama go-ayga iyaan halkaa aqalkiisa hortiisa barkanayay iyadoo hanfikeena ka daran uu dhacaya siduu kaba cabiray, tasfiya calaya riixu turaab, oo dabaysha iyo khamsinka dhacaya oo ciidda iguma saydhayo halkaas. Markaasaa markuu soo baxuy arku odhanayay: maxaa ku keenay ibnu cami rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, maad iisoo dirtid anaa ku iman lahayo? Markaasaa uu odhanaya: maya, anigaa ku xaq leh, waayo isagaa wax doonaya, ruuxii caalimka lahaana ama cilmiga lahaana waa loo tagaayo, isagoo cilmigu ka taga maaha inaan kuu imaado. Xadiiskii buu weydiinayey, arrinkiisiibuu tacabka iyo rafaadka iyo kadeedkaas buu ku urursaday. Ugu dambeyn iyadoo dadka badankoodii dhintay, Ibnu Cabaas dadka ay ku xoonsan yihiin oy gees kastaba ka joogaan ayuu ninkii arkay. Deetu muxuu odhan jiray, waa ninkii de isaga magaciisa xataa ma garanayno, waa ninkaas dee ahaa, laakiin dee himadiisii baa taa ahayd. Deeta muxuu lahaa waqtigan: hada shaabu kana caqala mini, ninka dhalinyarada isagaa berigiiga caqli badan. Markuu lahaa aan cilmiga doona oo kaalay aan dee waxa weya dadka wada tagna iskaba diiday, de waa ka masiirku gaadhsiiyey, waa tacabkii iyo rafaadkii iyo taas isagii, laakiin raaxadii wax kuma helin. Bal cibaaradan cibaaro laba mid oo Tadkirat lxufaad kuma taala, Ibnu Abi Xaatim Cabdiraxmaan ayaa wuxuu yihi Masr markii ay tegeen dee socod dheeraa oy dee rixladii badnayd, waxay u dhasheen Ray iyo Dahraan halkan imika ay tahay, isagoon qaan gaadhin ba abihii dhulkaa lasoo wada maray, oo markaasaa isagoo dee dhul badan lasoo maray baa maalintii Carafa iyagoo jooga ayuu qaan gaadhay, ixtilaamay, oo aabihiina aad bu ugu farxay, waayo dee say haddana kusoo noqdaan way adkeyd, waa la socdaa, rixlu la soo galay halkaa dee ujeedadu faradkii islaamkiibuu gudanaya, xajkii baa kaba dhacay. Alxasan iyagoo Masar joogo waktigoodiina laga yaabaa inay dee waktigaa waagu barye ama hortii ilaa ay cishaay ama wakti dambe laga gaadhayo waa buuxaa, saacaddan waa fulan, saacaddan waa sheekh fulan, saacaddan waa sheekh fulan. Ayaa wuxuu yihi sanad dhan anagoo joogna mala 7 bilood ayaanan maraq wax arag. Maalin baa sheekii markay u tegeen baa la yidhi waa xanuunsanayaa, oo markaasuu deeta ay soo mareen kalluun la iibinayo, xabad kalluun oo fiican bay arkeen oo way qaadeen. Markii ay gurigii la tegeen, rafiiq weeye isaga nin kale ayaa waxaa gaadhay majlis baa gaadhay, dersi waktigii baa gaadhay, halkii bay kaga tegeen. Haddana dersi kale waa duruusu maalintii oo dhanna way socdaan oo sheekhyadii badnaa bay ku wareegayaan, habeenkiina wixii bay dib u qorayaan oo muqaabaladii bay ku saxayaan, oo dee maaha kitaabkeenan inoo diyaarsane, maalintii o dhanna waa socod, marka dambe naskiga muqaabalo saddex shay ku gaadhay iyagoon taaban haddana ti oo markii dambe ayaa wuxu uhi iyadoo qayli markay ka baqday inay urto ayaanu iskaba cuno. Markaasuu cibaaradan raaciyey: laa yustadaacu lcilmu biraaxati ljism. Ujeedada waa taa cilmi raaxadii de waa ti aynu soo aragnay kitaabka kusoo marnay xadiid keli oo halaatatun yu'tawna ajrahum maratayn, Inuu lahaa Shacbi ruuxu intaa in ka yar ayuu ilaa Madiina ayuu utegi jiray, waa bil dhan iyo dheeraad buu intaa uba socon jiray. Oo Shacbigaa naftiisaa la weydiiyo, la yihi: "Cilmigan maxaad kuba gaadhayo?" Markaasaa muxuu yihi: "Binafyi alictimaad wasayri fi lbilaad wa sabrin ka sabri alximaar wa bukurin ka bukuri alghiraab." Bal markaa waxaan leeyahay arrinku laa yustadaacu lcilmu biraaxati ljismi waa hadalka. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin wa Cubaydullahi bnu Saciidi kilaahuma can اlazraqi. Qala Zuhayru: xadathana Isxaaq ibnu Yusuf Alazraq, waa Azraqi markii horeba. Xadathana Sufyaanu, waa Sufyaan Thawri maanta, can Calqamata bni Marhadin can Sulaymaana bni Buraydata can abiihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, Buraydat bn Lxuseyn, ana rajula, rasuulka ninkan kama warinaye, waa dee rasuulka ilah xadiidkiisa waa inoo soo socdaayo, waa arrintii u jooge. Ana rajula nin baa sa'alahu, nebiga weydiiyey salawaat ullaahi wasalaamu calayh, can waqti salaati, salaada waqtigeeda. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: "Salli macanaa, macayaga tuko, haadayni, waa labadan cisho nala tuko." Rasuulka Ilaahay afkii uguma sheegin, qowl ahaan ugumuu caddayn, wuxuu yihi: "Laba cisho nala tuka," buu yihi. Kollay jawaabtan dee uu weydiiyey, su-aashan uu weydiiyey jawaabteedii kaba dibdhigayna, dee waqtigii xaajada kamuu dibdhigina, waa ilaa taakhiir lbayaan ilaa waqti alxaaja, waa shay iska banaan. Arrinka kalena qowl wax la iskaba yidhaah iyo ficil wax la isku tuso, weliba laba cishoo dhan ah, way kala xeel dheeryihiin xagga idaaxa iyo qabashada, taasoo kale ayay tahay. Rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: "Laba cisho nala tuko," yacni alyawmeyni. Falama zaalat ishamsu, maalintii hore cadceddii markay suushay un ayuu amara amray Bilaalan, Bilaal buu amray, Bilaal ayuu amray oo faadana, wuu aadaamay Bilaal. Uma amarahu, wuu amray oo faaqaama duhra. Markuu aadaamay dabadeede, dee kollay dadkii hadday waxoogaa udhexeeyeenna uu amray oo salaadii duhur buu aqiimay. Uma amarahu, waa maalintii duhurkii eg, markaa bilowgii baynu hadayna, waa maalintii hore eg. Uma amarahu, rasuulka Ilaahay baa Bilaal amray oo faaqaama alcasra, salaadii casr buu aqiimay. Washamsu walxaal ashamsu cadceedu murtaficatun ay sarayso, baydaa oo ay caddahay, ay naqiyatun. Ujeedada waqtigaa dee shay kastaba harkiisu leegiyo, waqti kulaylkii bay leedahay, xaraaradii bay leedahay, way caddahay, waa saafi oo casaan iyo isfiraar iyo waxyaalaha galay maba jirto. Waqtigay Caaisha inoo sheegaysay weeye. Uma amarahu, wuu amray. Hadda welibana salaadu iyagoo mid midana way inoo iman doona, axaadiisa way inoo socon doontaa haddii ala idhaaho. Uma amarahu, rasuulka Ilaahi waa amray maalintii hore weeye. Faaqaama almaqriba, salaadii maqrib buu aqiimay, xiina gaabat ishamsu, cadceedu markay dhacday un. Uma amarahu uu amray, faaqaama, waa aqiimay, alcishaa, salaadii cishaay. Cidda la amrayaana waa Bilaale. Xiina qaaba shafaqu, casaankii markuu baaba-ay ama xumradaasi ayuunbuu aqiimay. Uma amarahu uu amray, waa maalintii tii ugu dambeysay, salaadii ugu dambeysay weeye. Faaqaama alfajra, salaadii subax buu aqiimay, xiina dalaca alfajr, markii waagii uun iftiimay ee waagu baryey. Falama an kaana, markuu aday alyawm athaani, amarahu uu amray oo muxuu amray? An yubrida biduhri, way dibirka inuu qaboojiyo, macnaa uu bal cadceedda kuleylkeeda hore ka dibdhigo, u dibdhigo. Faabrada biduhri, markaasaa waxa weeye uu duhurkiibuu dibdhigay weeyaanoo badu kolley waa litacdiyo, macnaha waa adkhalahu fii waqti lberdi, oo waqtigaa cadceedda dee kulaylkeedu intay hararhku soo rogmadeen kulaylkii uu yar jabayo weeyaanoo waana baabka casharka kan ka dambeeyaabay dee umuuraha iyo xukunkeeda uu inooguma dambeeya haddii ala yidhaho casharka habeenka inoo xigo un caawa haddii ala yidhaaho. Ee waa dib dhigay. Faabrada biduhri, faabrada biha, mana rasuulka ilahi ba amray, ay amarahu an yubrida biha, faabrada biha weye, waa dibdhigay, waa qaboojiyey. Faancama, weliba wuxuu ku xeel dheeraaday an yubrida biha, ujeedadu waa waqtiga casar buu ku dhoweeyey, waqtiga hadharku ay hagaagu soo rogmadeen, taas buu gaadhsiiyeyba. Wasala alcasr, maalintii waa maalintii hadda hore labaad. Wasala alcasra, cadceedii laakiin waa tukaday casarkii, washamsu walxaal murtaficatun, weli ay saraysoon isfiraar la gaadhin, laakiin akharaha, waa ka dibdhigay oo ka dambaysiiyey, fowqa aladii kaana, maalintii hore kii ahaa dee in ka sarrayso, ujeedada waqtigii unbuu ka dibdhigay. Wasala almaqriba, salaadii maqrib buu tukaday, qabla an yagiiba shafaqu, intaan casaankii baabi'in. Wasala alcishaa, cishaagiina waa tukaday, bacdamaa dahaba, intuu tegay dabadeed, thuluthu leyla, habeenka saddex meelood marka loo dhigo meel ahaan. Wasala alfajra, salaadii subaxna waa tukaday oo fa asfara biha, uu iftiimiyey oo dhulkiibaaba dee iftiimay waqti aanu rasuulka Ilaahay tukan jirin oo adigu cadceed soo baxun buu kuba dhoweeyey. Uma qaala, wuxuu yihi: "Ayna saa'ilu, meekii i weydiinayey can waqti salaati?" Faqaala rajulu: "Ana yaa rasuul Allah, waa aniga rasuulka Ilaahayow."
Qaala wuxu uhi waqtu salaatikum, salaadiina waqtigeedu, baynamaa ra'aytum, ujeedadu waa labadaa daraf iyo inta udhaxaysa weeye, waa waxaa aragteen inta udhaxaysa ayaa waqtiga salaadu yahay. Waxadathanii Ibrahim بن Moxamed بn Carcarata asamiyu, kolley asami waa jir, asami bn Luay bn Ghalib waa Quraysh. Qala xadathana Xaramiy bnu Cumaarata. Xaramiy bnu Cumaarana adugu kolley waa lafdigani maaha nisbo ee waa magaciisii weeye, waana markaa Bukhaari iyo Muslimba ay wax kaba wariyaan. Kolley marka la eego kitaabka Muslim, ninkan unbaa Xaramiyu wax la idhaha kuba sugan. Xaramiy bnu Xafsatana Bukhaari waa ku sugan yahay, ninkana waa ku sugan yahay. Ninkani waa taabiciinta, atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey, ninkaasna waa kuwii laba kulmo, waa nin ka yar dambeeya. Kolleyna malaa nin Xaramiyu laqabkiisu yahayna magaciisa, lakiin Ibrahim bn Yunus la yidhah kitaabka Nasaa-i waa ku sugan yahay. Intaas baaba umuhaadka ama ususha lixda wa Xaramiyu la yidhaha kuma jirta. Haddaba Xarami ibnu Cumaarata ayaa muxuu yihi: xadathana Shucbatu can Calqamata bni Marthadin can Sulayman bni Buraydata can abihi ana rajula ata nabiya sala allahu alayh wasalam fasa'alahu, waa weydiiyey, can mawaaqiiti alsalaati, faqaala: ishhad macana salaata, salaada nala tuko. Faamara Bilaala faadana, wuxuu aadaamay biqalasin, waqti dhulku madow yahay laakiin waagu un uu baryey. Fasala subxa xiina dalaca alfajr, markii waagu baryuu subaxii tukaday. Uma amarahu biduhri, duhurkiibuu amray oo xiina zaalat ishamsu can badni samaa, cadcaddu markay suushay un. Uma amarahu bilcasri washamsu murtaficatu. Uma amarahu bilmaqrib xiina wajabat ishamsu, cadcaddu markay dhacday. Uma amarahu bilcishaa'i xiina waqaca, markuu dhacay weeye qarsoomay ashafaqu. Uma amarahu lqada, waa maalintii labaad ayuu amray xaggii aadaankii oo fanawara, waa iftiimiyey, bisubxi, waa halkii asfara markii hore aan kala soo maray. Uma amarahu biduhri, ay an yubrida biduhri, faabrada, waa qaboojiyey, waa dibdhigay weeye. Uma amarahu bilcasri washamsu baydaau naqiya, iyadoo weli cadceedu ay caddahay ay saafi tahay oo lam tukhaalidhaa sufratun, waktigii hore way ka dambeysay laakiin weli may cawlaan, caddaankeedii iyo waa jooga iyo iftiinkeedii. Uma amarahu bilmaqribi qabla an yaqaba shafacu, waktigii waa ka dambeysay laakiin tan weli shafaqi un uu dhicin. Uma amarahu bilcishaai cinda dahaabi thuluth leyl aw bacdi, ama barhkii, shaka Xaramiyun inuu leeyahy cinda dahaabi bacdi leyl ama thuluth leyl. Falama asbaxa, markuu waa berisu yihi, qaala: ayna saa'ilu? Maa bayna maa ra'ayta waqtun, waxaad aragtay inta udhaxaysaaba waqti salaadeed weeye. Bal xadiid kalena waan israacinaya una waa isagun buu laba mid yahay, waxaan ku joogsadaana ma harsane. Xadaثna Muxamed بn Cabd لlahi بn Numayri qala xadaثna abi qala xadaثna Badr بن Cusmaan qala xadaثna Abubakr بn Abi Musa can abihi Abu Musa Alashcari can rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam anahu ataahu saa'ilu, ku saa'ila u yimi oo yasalu can mawaaqiiti alsalaati falam yarud calayhi shayan. Ujeedadu waa isagoo yidhah waqtigu waa kaa kaa iyo kaa, walow uu ku yidhi dee nala tuko, taas si uu hagaag uu barto, hagaag uu dabdiyo, waxa kumuu celin xagga bayaan inuu u caddeeyo waqtigii salaada. Qaala wuxu uhi: faaqaama alfajra, salaadii subax buu rasuulka ilahay dee amarkiisi baa lagu aqiimay xiina shaqa alfajru, markii waagii baryey. Wannaasu walxaal annaasu dadka ilah yakaadu aanu u dhowaanan yacrifu bacdu bacd, dhulkii baa madow inay iskartaanba, masjidkii way joogaan, ruuxu kan dhinaciisa jooga dee masjidkiina iftiin ma laha, maba garanayo. Uma amarahu uu amrayo faaqaama biduhri, duhurkiibuu aqiimay xiina zaalat ishamsu. Waalqaa'ilu, ruux qaa'ilina, yaquulu uu ku qowlayaba qad intasafa naar, oo dadka qaarkood rasuulka ilaahi waa ogaa cadcadii inay suushay, dadka qaar baaba shaki kaga jiray oy leeyihin malaa weli samada bartankeeday ku sugan tahay, weli may suulin, iyagoo barhkood ay leeyihiin. Wa huwa rasuulka ilaahi kaana aclamu minhum, kuwa saale isagaa uga aqoon badnaa. Uma amarahu, waa amray, faqaama bilcasri washamsu murtaficatu. Uma amarahu faqaama bilmagribi xiina waqacat ishams, macnaa garabat. Uma amarahu faaqaama alcishaa xiina gaaba shafaqu, shafaqi markuu qarsoomay. Uma akhara alfajra, salaadii subax buu dib dhigay, min algadi, maalintii taa ku xigtay, xata insarafa minha, ilaa uu ka baxay rasuulka ilaahi salaadii. Walxaal alqaa'ilu ku qaa'ili yaquulu ku qowlayo qad dalacat ishamsu, dee dhulkii baa wada iftiimay, cadceedda way soo baxday, aw kaadat, ama way u dhowaatay inay soo baxdo, adigu soomay bixinuun, laakiin dee soo bixid bay kuba dhoweed. Uma akhara duhra, duhurkii buu dib dhigay, xataa kaana qariiba min waqti alcasr bilamsi, ilaa uu kuba dhowaaday waqtigii casr ee shalayto. Uma akhara alcasra xata insarafa minha, ilaa uu ka baxay salaadii casr. Waalqaa'ilu ku qaa'ili yaquulu uu odhanayo qad ixmarat ishamsu, cadcadda way casaato, haatan kulaylkeedii waa jabay, cadaankeedii iyo dhalaalkeediina waa suulayba uu leeyahy, waa waqtigu ka baxay. Uma akhara almagriba xataa kaana, ilaa uu noqday cinda suquudi shafaqi, waa waqtigaa baxayaba ee shafaq uu dhacayo, ilaa waqtigaa bixitaankiisiiba uu gaadhay. Uma akhara alcishaa xataa kana thuluthu leyli اlawalu, thuluthka habeenkii hore. Uma asbaxa, waa beriistay, fadaca saa'ila, saa'ilkiibuu u yeedho, faqaala wuxuu ihi: alwaqtu bayna haadayn, waqtigu labadaasoo udhexeeya.
Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Wakiic can Badr bni Cusmaan can Abi Bakr bn Abi Musa samicahu minhu, wuxuu ka maqlay isaga can abihi, oo Badr bni Cusmaan Abubakr buu kaba maqlay isagoo isaguna aabihii kaba warinaye, ana saa'ila ata nabiya sala allahu calayhi wasalam fasa'alahu can mawaaqiiti alsalaati bimithli xadiidi ibni Numayrin, kayra anahu qaala, wuxuu ihi: fasala almagriba qabla an yagiiba shafaqu, intaanu shafaqi dhicin ay laakiin dee uu dhow yahay inuu dhacu qarsoomo ayuu isagu tukaday fi lyowm الthani, maalintii labaad. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.